Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo xogayaha guud ee xisbigaasi Ibraahim Cabdi Xuseen ayaa maanta soo booqday siyaasiyiin iyo saxafiyiin ku xidhxidhan jeelka Mandheera. Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa booqashada kadib halkaasi kula hadlay warbaahinta, kana warbixiyey xaaladooda caafimaad. Waxaanu guddoomiyuhu sheegay in qaar ka mida mas-uuliyiinta uu ku booqday jeelka Mandheera u sheegeen in la jirdilay markii la qabanayay.
Maanta waxaa Ilaahay fursad ii siiyey, anoo siiyey inaan soo siyaarino siyaasiyiintii ku xidhnaa Mandheera jeel. Caafimaadkoodu wuu fiicnaa, inkastoo ilaa 12 markii hore lagu soo dilay magaalada station booliisyadii lagu xidhay, haddana oon rifeertana aan la siinin, inkastoo la amray in dhakhaatiir la geeyo, ilaa hadda aan la geynin, wax dhakhtara aan la tusin. Way wanaagsan yihiin aad iyo aad, moralkooduna aad buu u fiican yihiin, laakiin markay kuu sheekeeyaan waad argagaxaysa. Intaan jiray wax saa u dhaqma, anigu 9 bilood iyo 17 bilood baan ku xidhnaa beriga kacaanka meeshii baadhista xusbiga la odhan jiray, oon weliba ku xidhnaa meel underground oo cadceedi jirin, basement ku xidhnaa. Intaa nimankaasi waxay ka sheekeynayaan ciqaaba intii weliba ay ku jireen station booliisyada oo dhar dad dhar cadcad ah wataa oo magaranaysa ayaan haysan dariiskii sharciga ahaa ay garaaciyeen, ay aflagaadeynayeen. Waxayna soo maray maaha. Waxay taas ka markhaati kacaysa dalkeenu khatarta horta marayo. Haddee waxay sheegayaan nimankaasi oo gaargaar u kala sheegaya ay dhab tahay, qaran inooma dhisna. Qaran inoo dhisani reer Somaliland ma jiro. Wuxuu marayaa qarankani halkii qaramadu ku dumi jireen, qaramada weliba da institution ee dhisnaa ee soo jireenkahaa. Innaga oo maanta yabyamina oo weli institutionska aanu dhisin, hay-adaheyn aanu dhisin, waxa laga sheekaynayo sida loola macaamileen dadka xiniyaa laga soo saarayo, waxna soo maray maaha. 4 sano iyo bar baynu meel aan Maxamed Siyaad Barre gaadhin 21 sannadood aanu gaadhin ayaynu maanta maranaa. Waxaan leeyahay dadka ergada ku jira oo weyga saddexaad baa socda, dalkani badbaadu u baahan yahay, badbaadu u baahan yahay. Carruurtii laga raariday ee baasola la wareegaya dalka khatar bay gelinayaan, khatar bay gelinayaan. Waxaan leeyahay reer Soomaaliya hala kaco, hala badbaadiyo. Wixiina soo mara waa ogeydeen, 30 sano waa ogeen seen u gaajoonay, eenu adkaysanay, nabadda ilaashanaynay, rajada ku nooleen. Inta khatar bay ku jirta, ka kaca baan leeyahay, ka kaca. Anu maanta halkan wada ogtihiin, halkan inta jeer idila hadlay, hal dadka bay waaye haloo gurmad gurmad.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.